Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jamaahiirta sharafta badan ee xaqudirirka ah iyo dhammaan halgamayaasha, waxa weye maxaa ku dhaha, Hiil Walaal iyo inta samaha jecel, waxa weye qadiyadan waxa weye garab taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlaynaa laba qodob oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee kacdoonkii buluugga ahaa iyo maxaa ku dhaha halganka loogu jiro dib u soo celinta midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Qodobka koowaad waxa weeye, maxaa ku dhaha, dadkan u barakacay waxa weeye Kenya, waxa weeye maxaa ku dhahday, dabinkii Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo kooxii qowlaysatada ahaa ee awalba dalkooda iyo deegaankooda duulaanka ku ahaa dabinkoodii ku dhacay, balaga loo lulay ee la yiri waxa weye maxaa ku dhaha waa laydin qaadayaa, meelaha laydin geynayaa. Arrintaasi waa arrin khatar badan. Waa arrintii waxa weye maxaa ku dhaha awalba laga lahaa haldoorkii muddada 15-ka sana la leynayay. Waxa weye maxaa ku dhahda culimada lahaa, waxa weye maxaa ku dhaha aqoon-yahanka lahaa, odayaasha lahaa, dhallinyarada lahaa, gabdhaha lahaa, wiilasha lahaa. Xasuuqii nooca socday ee waxa weye maxaa ku dhahday 15-kii sano socday iyo maxaa ku dhaha kacdoonkii markii uu bilowday, waxa weye maxaa ku dhaha wixii ka dhashay ee ahayd duqayntii aan loo aaba yeelin, waxa weye maxaa ku dhaha sida arxandarrada loo duqaynayey magaalada, ee aan masaajid la dhaafin, ee aan isbitaal la dhaafin, ee aan guri maxaa hanti guryo dadweyne la dhaafin, ee aan goobihii ganacsiga la dhaafin, ee aan dumar la dhaafin, ee aan carruur la dhaafin. Ujeeddadu waxay ahayd dadkan in la barakiciyo, dadkan in la barakiciyo lagana saaro dhulkooda si maxaa ku dhahday dhulkani u cidloobo. Tii ayaa waxaa loo degay markii ay maxaa ku dhahda ka baxeen magaaladii, ayaa waxaa loo degay qorshe kale oo odhanaya waa laydin qaadayaa, waxa weye maxaa ku dhahday dhul baa laydin geynayaa, America iyo adduun baa laydin geynayaa. Ujeeddada arrintaana wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Waxa weeye maxaa ku waa dadkan in la fogeeyo, deegaamadooda laga fogeeyo, si dadku waxa weye maxaa ku dhahday deegaamada amase dadka dalka loo cidleeyo, dabadeedna inta yaree ku hadhana loo gumaado, waxa weye maxaa ku dhahday dabadeedna dad lagu beero cusub. Ujeeddada laga leeyahay waa intaas weeye. Waxaa iska kaashaday waxa weeye dictatorka Ismaaciil Cumar Geele, Dhigyacab Muuse Biixi iyo kooxa calooshooda oo shaqaystayaal ah oo qowlaysato ah oo shisheeya ayaa maal iyo maskaxba gelinaya arrintan. Haddaba waxa ayaan daraa dadka shacabka ah ee dhallinyarada leh, ee gabdhaha leh, ee wiilasha leh, ee maxaa ku dhahday qaybaha kala duwan leh, ee ku dhacay dabinkii waxa weeye maxaa ku dhahday cadowgooda u dhigay, ee wax ka dayaya, ee nolosha ka baadhaya, aad iyo aad iyo aad bay arrintaasi nasiib darro u tahay. Waxaan leeyahay shacabkaas si deg dega u soo noqda, si deg dega. Dabin baad ku dhacdeen halis ah, noloshiinna halis ku ah, aakhiradiinna halis ku ah, diintiinna halis ku ah, waxa weeye maxaa ku dhaha deegaankiina iyo dalkiinaba halis ku ah ayaad ku dhacdeene, si deg dega u soo noqda oo ku soo noqda deegaamadiina. Intaas haddaan uga gudbo qodobka iyada ah, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ku duwo qodobka labaad ee ah halgankii xagguu ku dambeeyey. Sidaad ogtihiin, halganku wuxuu ahaa laba qaybood buu ahaa. Qaybi waxay ahayd kacdoonkii buluuga ahaa iyo dabadbaxyadii maxaa ku dhahday caalamka gilgilay ee meel walba gaadhay. Qaybina waxay ahayd maxaa ku dhahday iska caabintii cadowga ee waxa weye maxaa ku dhahday ciidankii hubaysnaa ee waxa weye maxaa ku dhahday iska caabinayey ee magaalada ka saaray waxa weye maleeshiyaadkii argagixisada ahaa. Labada maxaa ku dhahday halgan way iskabayeen. Weliba waxaa muhiimsanaa oo daruurisanaa halganka kacdoonkaa daruurisanaa, waayo halganka kacdoonku wuxuu gaadhayey meel aanay xabaddu gaadhi karin. Xabaddu waxay gaadhi kartaa qofkaasoo horjeeda, laakiin halganka kacdoonka wuxuu gaadhaya daafaha caalamka oo dhan. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay in arrintaas waxa weeye la joojiyey oo faham gaabni darteed loo joojiyey, oo guddiga maxaa ku dhahda koob iyo 33-ka ah iyo dhaqanka aynu ku eedaynayno arrintaas. Sababtu waxa weye waxaan arkaynay iyagoo ku baaqaya oo la leeyahay wuu dhammaaday, ha la joojiyo, guryihiina jooga, goobo loo cayimay.
Waxa weye, maxaa ku dhahda, baynu arkayn. Arrintaas markii la joojiyey kacdoonkii, waxaa ka dhashay in firaaq baa ka dhashay. Firaaqaasina waa ka dadkii, maxaa ku dhahday, dabadda u saaray ee, maxaa ku dhahda, beentii loo sheegay. Qofku markuu wuxuu qabto garan waayo, dee dabcan waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxa soo gelaya, maxaa ku dhahday, wax kaluu dabcan wuxuu qabto u baahanaya. Waa kuwa dadkii qaxay. Markaa waxaan aad iyo aad aan magaraysaa u bogaadinayaa, runtii kana xishoonaya, in maanta ay Borame ay gelgelinayso oo ay ruxmayso, kacdoonkii, maxaa ku dhaha, socday uu ruxayo. Waxaynu arkaynaa in, maxaa ku dhahday, Burco ay ruxmayso. Waxaynu ognahay in Hargeysa ay ruxmayso. Waxaan ognahay in magaraysa caalam waa dalka oo dham inuu ruxmayo. Waxay ujeedadeenu ahayd in fariintani ay gaadho oo kacdoonkani uu gaadho dadka duulaanka inagu ah, duulaanka inagu soo qaaday oo dhan, inay guryahooda ugu tagto baynu doonaynay. Ismaaciil Cumar Gelle gurigiisa in kacdoonkani ugu tago baan doonaynay. Muuse Bixi kacdoonkan inuu gurigiisa ugu tago baan doonaynay. Yacni cid kasta oo kaasoo horjeeda duufaanta aynu doonaynay inay qaado wuxuu ahaa kacdoonka shacabka. Kacdoonkii shacabkana ma garanayo dee sababta loo joojiyey, ma garanayo. Waxaan kaloo aanan garanayn waxa weeye, maanta maalintii lixaad mise toddobaad weeye inta la ishor fadhiya, ciidamadu ay ishor fadhiyaan. Rag baa soo gurmaday oo guryahoodii iyo deegaamadoodii ka yimi oo Hiil Walaal la yidhaahdo oo u yimi inay shaqo qabtaan. Baladofirso wax allaal ma garanayo dee waxa hortaagan, ma garanayo waxaa hortaagan. Ma waxaa la sugayaa SNM intay weerarka iyada soo qaadayso? Waay loo daawanaya, waay loo sugayaa? Baladoo fiirsada, waxaan leenahay suurtagal maaha waxa ka socdaa gobolkii. Wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Waxaan leenahay guddi golaha guddiga 33-ka ah waa inay gaadhaan waxa weeye goobaha dadka qaxootiga ay tageen, waa inay cid u diraan, waa inay erga u diraan, waa in dadka lalaha soo hadlaa, waa in dadka la soo celiyaa. Waxaan kaloo leenahay waa in kacdoonkii la dhaqaajiyaa magaalooyinka wax kale ee waxa weye, maxaa ku dhahday, nabadda ay ka suurtagelayso. Magaalo kasta oo kacdoonku uu ka suurtagelayo waa in kacdoonka laga dhaqaajiyaa. Haddii kale waxaan idiin oqoonsanaynaa, guddiyey iyo dhaqanow, inaad idinku tihiin cadowga ummadda. Runtu waa taa weye, runtu waa taa weye. Haddaan runta la sheegin, wax ka xun baa la sheegaa. Waxaan idiin sheegayaa, halkan dadkan waxaa gaadhsiiyey oday baa gaadhsiiyey. Dad duloobay oday dooralaa loogu dawgalay. Dhaqan baa gaadhsiiyey halkan. Boqolaal sano asaagood waxaa ka reebay dhaqankaa ka reebay, sababtoo dhaqanku waa kan abid, waa ka magaranaysa, maxaa ku dhahda, boqolaalka sano isa soo dhexlayay, wiil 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 wiilkii. Dhaxal xumadan iyo, maxaa ku dhahday, magaranaysaa, dhibaatadan waxa aabe u ah waxa weeye dhaqanka aabe u ah. Maantana waxaan ka baqaynaa halganka kacdoonkaas dhiig ku daatay xinjirahani inaad fashilisaan oo garanwaa aad magaranaysaa u fashilisaan. Waxaan leeyahay halganku waa inuu socdaa. Guddiyey, haddaad idinku hawsha wadaan oo aad haysaan oo aad u madax bannaan tihiin, waa inaad magaalo walba dadka abaabushaan, dad idinla shaqeeya oo kacdoonka ka shaqeeya. Maaha inaad isku soo koobtaan shaqada. Baladofirso, waxaan sugaynaa insha Allah bidmillahi karim halganku inuu dhaqaaqo, dalka in la xoreeyo. Dadku deegaankooda kama maqnaan karaan, dadku deegaankooda intaa kama maqnaan karaan. Rabadaan baa soo gelaysa, maxaad u haysaan dadka? Waxaan ogahay in waxa weeye kacdoonka laga yimi oo culays la saaray in la joojiyo. Waxaan kaloo ogahay oo aan magaranaysaa rajaynayaa in halganka dib, maxaa ku dhahda, xoreynta deegaanka in culays uu saaran yahay oo culays shisheeye uu saaran yahay. Waayo dalkan meel baa loo wadaa. Lama doonayo dadkan inay toosaan oo baraarugaan oo ay waxa weeye, maxaa ku dhahda, shacabku ay arkaan awoodooda oo ay kacdoon ka kacaan dulliga iyo, maxaa ku dhahday, darxumada ay magaranaysaa, maxaa ku dhahda, muddada dheer la noolaayeen, boqolaal sano jirsatay. Ma ay doonayaan in ay waxa weeye, maxaa ku dhahda, dadkan wax iska celiyaan. Gacmaha iyo lugaha la hayaa, way gacmaha iyo lugaha loo hayaa. Waan ognahay culaysyo kale inay jiraan. Adeerayaal, waxa weeye, maxaa ku dhahda, ama dadka ka hor baydha ama dadku waxa weeye waxay rabaan waxa weeye howlgeliya sida ay dadku rabaan, ama ugu shaqeeya ama dadka ka hor baydha. Waa labadaas mid weeye. Waayo waxa weeye runsheeg Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa belasheeg, runsheegu waa belasheeg. Waxaan leeyahay war cad baa laydinka rabaa.
War cad baa laydinka doonayaa guddidiinna. Maalin walba waxaa laleeyahay waxbaa socda, waxbaa diyaargaroobayna, jac baan maaganahay, kanaan maaganahay, keer baan maaganahay, halkanaan soo soconna, waxbaa soo guuxaya, waxbaa soo dhacaya. Wan waa goorma? Waa goorma? Waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay arrimahaas. Waxaa ma garanaysaa runtii, waxa weeye dadkani ma awoodi karaan, ma ahaan karaan dabad ku nool, ma ahaan karaan. Dadku ma qaadi karaan culays muddo dheera. Aad iyo waxaan leeyahay, insha Allah, Allah idinku duwo. Waxaan sidaa u leeyahay waa inaan runta ka hadla. Waxa qalbigayga ka jira ayaan, maxaa ku dhahdaa, ka hadlayaa. Been ma doonayo, inaan cid iska ammaanana ma doonayo, inaan cid madaxa u forariyana ma doonayo. Waa inaan waxaan magaranaysaa, maxaa ku dhahdaa, inaan runta sheego. Waayo waxaan doonayaa ummaddan oo xora, waxaan doonayaa ummaddan oo sharaf leh, waxaan doonayaa ummaddan oo karaamo leh. Taa ayaan doonayaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, Allah idin barakeeyo. Sii gudbiya marka idin soo gaadho barnaamijku. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.